Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa cashirka iyagii taxanaha ah ee chemistryga ahaa, qeybtiisii 12aad ee ku baxaya luqadda af Soomaaliga. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Maxamuud Cabdirashiid Muuse. Waxaan kasoo jeedinayaa Iqra Education Program. Walaalayaal, casharadeenu sidaad ogtihiin taxanayaal bay ahaayeen. Si habaysan oo isu ku aadan baan usoo nadaaminay. Qaybta ugu horreysa waxaan kaga soo hadalnay, sida xasuustaan, atomka. Atomka gudihiisa waxaa ka kooban yahay electron, proton and neutronskii. Then waxaanu kasoo hadalnay periodic tablekii. Periodic tablekii waxaan ku xijinay periodic tableka elements ku jira inta qaybood oo kala baxaan, noocyadooda. Caawana waxaanu ka hadlaynaa atomic numberka. Elementskii baan u dhaadhacaynaa, maadaama elementskaan sheegnay inay kala yihiin metals kuwa ah bir ah, kuwa aan bir ahayn, iyo kuwa labada qoloba u dhexeeya, birta iyo kuwa birta aan ahayn udhexeeya, lehna dabeecado iyo qaabab labada qayboodba ay wadaagaan. Qoladan waxbay la wadaagaan, kuwan waxbay la wadaagaan. Metalloids baa la dhahaa kuwana, non metals baa la dhahaa kuwana, metals baa la dhahaa. Okay, marka kuwa elementska laftirkooda marka waxaan rabnaa inaan ogaano net chargiga, atomic numberka iyo orbitalka, qaabka electronska mid walba uu xambaarsan yahay. Insha Allahu casharadeena dambaan ku qaadan doonaa orbits and orbitalska. Caawa waa atomic number casharkayagu. Okay, atomic number, let's see. Atomic number waa maxay? Atomic numberka waxa weeyaan proton number. Waxaan dhihi karnaa atomic number, waxaan kaloo dhihi karnaa proton number. Calaamadda uu watana waa Z. So of a chemical element is the number of protons found in the nucleus of an atom. Horey saan kugu sheegnay, protoniska iyo neutroniska waxay ku dhex jiraan nucleuska, halka electronka uu surrounded at the nucleus, uu nucleuska ku wareegsan yahay. Okay, maxaa la yidhi? Atomic number or proton number, whatever aad tirahday, waa same, waa chemical elementska weeye. Waa number, waa proton numberka oo chemical elementiga uu leeyahay. Okay, numberkaasoo ah protoniskiisa uu wato found in the nucleus. So protoniska hore waxaan kugu sheegnay in calaamad positive ah ama calaamadda ku dar uu wato, positive charge. Okay, it's identical to the charge number of the nucleus. Waxay charge numberka kala siman tahay nucleuska. So the atomic number uniquely identifies of a chemical elements. Atomic numberku si gaara ayuu wuxuu u qeexaa chemical elements. Every single chemical element has a unique atomic number. Ma wadaagaan atomic numberka. Periodic table lowga markaan u laabano, periodic tableka arranged waxaa loo arrange gareeyey increasing the atomic number. Atomic number qabka one baa ugu horeeya, waxa la yidhaha hydrogen, helium baa ku xiga, like this: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Qaabkaasaa loo arrange gareeyey up to 118. So every single one element have a unique atomic number. Mid mid la wadaaga ma jiro. So the atomic number is also equals to the number of electrons. Also, always as, atomic numberku laftirkiisu wuxuu equal la yahay, la siman yahay, la mid yahay to the electrons. So tusaale ahaan halkan haddaan halkaa qodobka isdul taago, marka laga hadlayo net chargega, numberka electronka iyo electronska iyo numberka protoniska hadday kala bataan, hadba kan badan ayaa la qaadanayaa chargigiisa. Tusaale ahaan four electrons iyo three protons. So marka la kala jaro, maxaa soo haraya? Electronski negative buu watay, minus one baa soo haraya. So chargiga elementigaas wuxuu noqonayaa minus one, and it's called ion. Waxaa lagu magacaabaa ion. So minus one charge. So it can be positive charge or negative charge, both of them way qaad, labadaba way qaadan kartaa. Positiveka markuu yahay waxaa la yihahdaa cation, negativeka markuu yahay waxaa la yihahdaa anion. Okay, laakiin hadduuba charge wato, that means ion baa la yihahdaa. Ionka marka positive iyo negative loo kala saaraya, cation iyo anion. Okay, halkan marka symbolska haddaan soo qaadano, so the sum of the isku darka atomic numberka Z baa la yihahdaa symbolkiisa. Hore saa idinkugu sheegay. At the same time, iyadoo lagu daray isku darka atomic numberka oo lagu daray neutronski, waa labadii ku jiray nucleuska dhexdiisa, Gives waxay ku siinayaan, waxay la mid yihiin atomic number Z plus N equals a mass number of an atom. So Z plus N equals A oo ah mass number. So since protons and neutrons have approximately the same mass, same mass bay labadaba leeyihin. Tusaale halkaan say clarity ay kugu noqoto. So extra waxaan usoo qaadanay symbol of element, so C, like carbonka oo kale hadda. So halkaa kore wuxuu ku wataa mass number oo A ah. Symbolka mass number waa A, symbolka of atomic numberkana waa Z. I think it's clear for you. Si fiican baad u fahanteen baan filayaa. So carbonka halkaan oo kale mass numberka wuxuu wataa 12, atomic numberka wuxuu wataa 6. So mass numberku muxuu yahay baan nidhi? Atomic numberkii oo lagu daray neutronki. Si fiican baa ila socotaan. So neutronka haddaan rabno inaan helno, hadda u fiirso, neutronkaan rabnaa inaan helno, waxaad haysataa mass numberka. Waxaanu ognahay atomic numberka intuu yahay, waa six halkaan sida kaaga muuqata. So markii 12-kaas oo ka koobnaa atomic numberkii oo lagu daray neutronkii, haddaanu ka jarno atomic numberkii oo aan ognahay six inuu yahay, tirada soo baxda waxa weeye neutron. Tirada soo baxda waxa weeye neutronski. So neutronka haddaa u baahantay inaad ogaatid, mass numberka ayaad waxaad ka jaraysaa atomic numberka. Mass numberka wuxuu la mid yahay atomic number lagu daray neutron, or waxaad dhihi kartaa protons lagu daray neutrons ayaa wuxuu la mid yahay mass number. So protonskii atomic numberka baa ka jaraysaa, lix baa soo hartay, lixdaa soo baxday. That means neutronskii aan halkaa ku haysano. Insha Allah casharkayga dambe wuxuu noqon doonaa orbits and orbitals. Waanu si fiican u qeexi doonaa qaabka electronka u kala gelayaan shellska, qaabka sida S, P iyo D iyo F, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa noogu sii xigi doona intaa markaan fahanno chemical bondskii, ionic bondigii iyo covalent bondigii, insha Allah. Kadib waxaan casharada saasay u taxnaan doonaan as much insha Allah aan ka gaaro. Waa dadaalaya haddii Ilaah yidhaahdo. Dadaalkayga yaraysan maya insha Allah. Waxaan filaya ardaydan insha Allah si fiican uga faa'iidaysan doonaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.